Oo dee buur weyn ay tahay oy qaybada ciidamadu kala degnaayeen oo qayba meel ay degnaayeen, qaybtaa soo dejiseen ee lagu idinka laftiina islahaydeen, bal heshiiska horta ku eega, ya ha is wada dhiibine, horta ku eega nimankan. Hadday nimankan si wanaagsan loo dhaqmaan, kuwa kalena bal hadhow ha laysla eego. Sow kuwii ugu horreeyey soo dejiseen lama xidhxidhin? Sow maanta caawa jeel kuma jiraan? Bal haddaba waxa aniga ii sheegtaan, anigu ilaa daraad ilaa wiigan baan ka hadlayo, waxaan ku lahaa war hoy ka jooga, war hoy buurtiina saarnaada. Soo caawa inamadaas jeel iyo sibir qabow in la seexiyo horseed ugumayd noqon. Ya ka xaxaabiya, markaa ka xaxaabiyaan leeyahay. Way qodobkaas inamadaas intaasaan ku dhaafaya iyo jabhaddaas laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax. Jabhaddaas wixii soo degay ee la qabtay waa la xidhay, wixii kalena waa loo sii socdaa. Heegana dee ballan ma lahae, waa nimankii idinku lahaa waana dhabar jebiseen, ciidankaa dhabar jebiseen baa laydinku lahaa markii ay ka dagaalamaysan Gooja Cadde. Gooja Cadde jabkii ka dhacay oo dhan dhakadaa lagaa saaray. Waxa lagu yidhi ciidankaad basaastay, ciidankaad jebisay, basaas baa tahay, tuug baa tahay. Ciidankaa maanta haddii maca kuwa oog la soo jebiyeyna waxaan arki doonaa iyadoo loo idhaahdo baan arki doonaa ciidanka waa la basaaso, waa la jebiyey. Macnaha basaasnimada iyo jebinta iyo waxaadaa shaqa u leh adiga dhakada lagaa saaraya. Marka adiga dee aaminaya dee oo magaraysa ilaa hadda weli magaraysa naf ka raadinaya markaas. Waay, qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waay, waxaanu imanayaa qodob kalaa jira oo kaba iyo wax noocaasa. Horta ciidankii 32-ka sano la dhisayey, ciidankii waxaa Facebooka iyo TikToka looga ururinayaa kabo oo kaba caaga loo ururinayaa. Ciidanka dadku yaabay waxay leeyihiin ciidanku mushaar ma qaataan miyaa? War miisaaniyadda payrollka dowladda soo timaanintii dhowdna loo kordhinayey, soo tii magaranaysaa miisaaniyadda loogu daray, miisaaniyadda 100 jeer, 100 jeer baa ciidanka loo kordhiyey. Sii gudbiya barnaamij, intaasoo jeer baa ciidanka loo kordhiyey. Ciidankan muxuu yahay baahida magaranaysaa meel walba looga dadku u tuugsi tegayaan? Tuugsi weyn waxaan oo kale waa ceeb, ceeb weyn waxaan oo kale. Ciidan qaran oo qaran lagu sheegay, ciidamada qaranka waxaa lagu yaqaanaa in dharka iyo dareyska iyo waxaasoo dhan ay dowladdu siiso. Waayo waxaani maaha magaranaysaa wax qof private, qof shacab oo civilian uu keeni kara maaha. Dareysku number buu leeyahay, kabaha iyo magaranaysaa surwaalka dhammaan waxay askartu leeyihiin oo dhan number baa ku qoran. Qof walba magaciisaa ku qoran, magaciisaa lagu soo qoraa. Waxa weeye darajadiisaa ku qoran, darajo ciidanku dareyskiisu darajooyin buu leeyahay. Kabaha magaranaysaa qaab gaara. Nidaamkii dowladnimadu, system of governmentigi waa lumay. Ciidankii waxaa ku dhex jira dumar iyo caruur baasaa ugu dhex jira meeshii. Waxa weeye waxay noqotay meel qasan bay noqotay, disorder badan iyo unprofessional. Macnaha ninkan meesha jooga Nuux Baasto waa ninaan magaranaysaa ummadda khiyaamay wey, ciidan maaha ninkani. Ciidankana waxaan leeyahay war odaygaas meeshaa jooga inaad dee dishaan bay oo meeshaa iska qabataan bay odayga. Ciidanku inay iska qabtaan bay ninkaas. Waayo ninkaas waa fashiliyey, waa shirqoolay, ilaa haddana wuu sii daba socdaa. Intii harsanaydna waa kan habeenba qaar laynaya. Nuux Baasta inaad iska qabataan bay, waa cadowga koowaad wey. Soo maad garan? Nuux Baasta ilaa hadda ciidankii ku dhex jiro oo hebelaayo Soomaaliyeed buu soo dubay, waxaan baa la sameeyey. Waxa weeye dharkii magaranaysa wixii huudheedhka meelahaas lagu ururin jiray, kaba caaga oo kolba meel laga keenay, China laga keenay ayaa magaranaysaa wixii oo dhan ayaa la wadwadaa. Ciidankii xog ma laha, sir ma laha, meel walba saasaa waxa la dhaslaynaya meesha. Waxa weye og cid walba way gelaysaa meesha, lama kala garanayo, saasay isu dhex yaacayaan, waa isu dhex yaac. Nidaam iyo system iyo order iyo magaranaysa rules and regulations meesha kama shaqeynaya totally. Soo mad garan? Waa ciidan aabihii iyo awogiiba wasayniyo oo Nuux Baasta la baasto karin jiray baasto. Reerkan waxaa dee reerkan manay dagaalami jirin weligoodna, wax dagaal u dirtayna lama garanayo. Reerkani waa la yaqaanay, ma reer dagaalama, ma reer dagaal lagu yaqaano iyo dirir iyo colaad wax ka keeni karaa? Dirir ma laha, deeq ma laha, dood ma laha. Soo mad garan? Nimankan bakhaarare iyo ganacsiyo iyo meelahaasay la warwareegi jireen waxaas, ma fahanta? Nin markaa saliidda la wareegi jiray, saliid naarijinta la wareegi jiray, haddaad tiraa ciidan baan u dirsanaya ciidan, waxaaba ceeba ree dadkan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka ay magaranaysaa maqasha kala quustaan ayay geela u diraan. Xaqiiqatan waa run. Nuux Baasta reerkiisa yaa u dirsaday dagaal? Walee dagaalu ku guulaystaan magaranaysaa kob caleen leh ayaa magaranaysaa lagu farxin.
Waa aabbaha jabka, waa aabbaha guuldarrada. Weligii ciidan ma hogaamin, soo mad garan. Intii ugu badnaydna Siyaad Barre, ilaa naxariisto, ayuu hoos fadhiyey, uu la qaxay. Siyaad Barre xataa ka yaabay ninkan uu yidhi oroo tolkaa u tag, ma garad. Markaa Nuux Baasto ayaa guul laga sugaya miya? Waxa weeye maalin walba Gooja Cadde, maalin walba waxa weeye qaniimadaasumaa la furan doonaa. Maalin walba ciidanka waa laga qaniimaysan doonaa, waayo wuxuu hortaagan odaygaas aan weligii magaraysa ehel u hayn ciidan, reerkiisu ehel ciidan uma aha, geesinimo meelay ka soo galaan ma jirto. Waxay ka shaqaystaan ganacsi iyo magaraysa dukaano, taydhay xidxidhaan, taydha iyo milixda ayaa magaranaysa la rabay in loo diro, taydha iyo waxaasa la rabay in shaqadaas shaqadooda way garan leeyihin. Reer walba shaqadiisii in la siiya ahayd, laakiin ninkii magaranaysa ariga lagala quustay markuu dhaa geelaan raacaya, geela anaa geela raacaya oo geela ururinaya oo geela waraabinaya oo geela magaranaysa horaya markuu idhaahdo ayaa magaranaysa ayaa dee cajaayibtu ay joogtaa. Cajaayibtu, ina min alcajabi maa yudxikuka. Nuux Baasto ayaa waxaa laga sugayaa guulaysta taliye, taliya guulaystaas. Muxuu guulaystaa Nuux Baasto? Halkuut waa Nuux Baasto. Waxa weeye xabadda ugu horeysa markay dhacdo cararaya, ma fahan. Reerkiisiina Gabiiley buu wada geeyey oo iminka ciidanka waad arkaysaan in maalin walba maca kuwii TikTok isticmaali jiray Gabiiley lagu soo dhaweynayo, dibna usoo noqon maayo. Reero gaara meeshan la rabaa in xabadda la iskaga dhigo, reera halkana oo xabadda iyagana la iskaga dhigo badanaa la yidhaahdo dee waa looma ooyaan baan maqli jira, looma ooyaanka, reeraha looma ooyaanka xabadda la iskaga dhigaya, isaguna Gabiiley u baxsanaya. Nin walbana shan mushaar buu qaadanaya, nin waloo ka midina shan mushaar buu qaadanaya. Marka waxa weeye ha iskaba qaataan mushaharkoodii. Waxa weeye ciidankaas ninkaas la dilayna, war ninkaa la dilay sababtii lagu dilay iyo magaranaysaayey arrintaas 24 saacadood gudahood waa in magaranaysaa lagu soo caddeeyaa. Ninkaas dad badan baa magaranaysaa u dhiman doona. Ciidanka meeshaa ku jirana waxaan leeyahay iskaga soo baxa, iskaga soo baxa meesha. Mar haddiiba dee dhabarka lagaa tooganayo, waxaad u dagaalamaysa waa dulmi weyn. Markii horena dulmi baad u dagaalamaysa, dulmi ayaa dad ugu duulaysay. Dhiigga muslimka in la daadiyana laa yajuus min addiin, meelay diinta kaga qoranta ma jirto. Inaad qof muslima dhiiggiisa daadiso diinta meelay kaga qoranta ma jirto. Ninkaa dhulkiisa aad ku haysataana wuxuu noqonayaa waa nin shahiida oo magaranaysaayay jannada gelaya noqonaya, jannaduu toos u gelaya. Sababta waxa kale maaha, nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salliya maadaama jimco tahay, salluu cala nabiy sal Allahu alayhi wasalam, salluu cala rasuul waay. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Nebigu wuxuu yidhi: man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Xadiiskaa saxiixeynka ku jira. Qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa lagu soo doonto ee ku dhinta, hadda qofkaas waa shahiid weyn, waa shahiid. Macnaha shahaadadii uu qaato jannu gelaya weyn. Macnaha shahiid waxa weeye jannada ayuu calaa duul ku gelaya, duul buu gelaya. Marka waxa weeye ninna xaq buu ku dirirayaa, jannuu gelayaa. Ka kale muxuu gelayaa marka? Mar hadduu isagu dee gardarrada leeyahay oo qofkan uu dhulkiisa ku haysto, isagu halkuu gelaya? Jannada maxaa ka soo horjeeda? Naar baa ka soo horjeeda, soma? Dee naar buu gelaya isaguna. Saas weyn, xadiiska saasaa laga qaadanaya. Hadduu qofkani, qofkii magaraysa maalkiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo doontay uu janno gelayo, adiguna waxaad gelaysaa waxa weeye meeshaad gelaysaa janno adigu maaha, naar baad gelaysaa, cagsiga weyn waay. Marka waxaan idiin sheegayaa kabahaana dee waxa weeye waa fadeexad weeyaan. Waxa weeye dee fashilkiibaa kolba marba marba de waa lasii fashilmayaa, fashilkiibaa badanaya. Kabaha la ururinayana wuxun bay sheegayaan meesha inaan system iyo nidaam aanu jirin, oo kolba qof kaba soo dhiibayo, sharabaada soo dhiibayo, dad badan oo kale lahaa iyagoona sharabaada keenayo. Ciidanku markaa waxa weeye waa kabalaayahay, ayaanu fahmay uu kabalaayay. Ciidanka kabihiisu way xagga hoose ka doloshameen baa ma fahamti de. Markaa ama kabahaaga ka soo carar ama magaraysaa Gooja Cadde kabahaaga kaga kaalay. Waxa weye waxaas waa dulmiga weyn, dulmiga weeyaan. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, ninkaas u soo duceeye, Ilaahay u naxariisto dhammaantiin, waana mahadsantiin saa ugu soo duceyseen marxuumkaas. Insha Allah waa ka hadli doonaa haddii la idhaahdo, oo ninkaas ma daynayo ilaa iyo cadaalad helo. Ninkaa ka hari maayo. Ilaahay u naxariisto marxuumka, ehelkiisana waxaan magaranaysaa uga rajaynaynaa sabar. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur baan leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.